Jaamacadda Almaas ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu qabatay arday ka qalin jabisay dugsiyada sare ee dalka seminaar ku saabsan macdanta iyo batroolka, iyadoona macalinka bixinayay cashirada uu aada ugu lafaguray cashiradiisa sida looga faa'iideysan karo kheyraadka shidaalka iyo macdanta uu leeyahay dalkeena Soomaaliya. Tababarkan uu bixinayay Professor Cabdiqaadir Abiikar Xuseen ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay khubaro dhanka shidaalka. Professor Cabdiqaadir Abiikar ayaa sheegay in muddo 68 sannadood ah Soomaaliya laga baarayay shidaal, lana qoday muddadaasi dhowr ceel shidaal, balse dhammaantood aan midna laga helin wax shidaal ah. Balse uu sheegay Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeeda uu dhex ceegaago shidaal aad u fara badan iyo macdan intaba, sida looga faa'iideysan karo keliyana ay tahay in la helo nabadgelyo buuxda iyo weliba siyaasadda furan. Ilyaas Ibraahim, xogayaha kuliyadda culuumta dhulka iyo deegaanka ee jaamacadda Almaas, ayaa Dalsan ugu warbixiyey seminaarkii maanta.
Jaamacadda Almaas maanta, kuliyad jaamacadda Almaas, gaar ahaan kuliyadda culumta dhulka ee geologiga, waxay qabatay seminaar aada u muhiim ah. Seminaarka oo ay u qabatay ardayda kasoo qalin bedelinaya dugsiyada sare. Seminaarka wuxuu ku saabsanaa macdanta iyo batroolka Soomaaliya. Waxay ardayda ka faa'iideen waxyaaba aada u muhiim ah oo ka mid ah macdanta iyo batroolka Soomaaliya. Seminaarka uu soo jeedinayay Professor Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo ah xeeldheere arrimaha geologiga ah. Sidoo kale maalmahan jaamacadda waxay ku jirtaa maalmihii ay ardayda Soomaaliyeed kuwa oo kasoo qalin bedelinaya dugsiyada sare ay u qabanaysay seminaarada sida ay ku dooran lahaayeen facultyada iyo facultyada aadka ugu muhiimka ah. Insha Allah waxaa kaloo jiri doona seminaaro kale oo aada u muhiim ah, kuwa oo ku saabsan cilmiga engineeringka, gaar ahaan architecture-ka. Sidoo kale seminaaro kale oo ku saabsan geomaticska ardayda way heli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardayda waxaan aada ugu bogaadinaynaa inay, maxaa la yidhaahdaa, aada u bartaan kuliyadaha aadka u muhiimka ah oo, maxaa la yidhahdaa, dalka aada ugu baahan yahay, sida batroolka, macdanta iyo biyaha.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.